Meesha uu ka shaqaynayo ay safe noqoto.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho u qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Goobaha Shaqada oo sanad kasta 28 Abriil laga xuso meelo badan oo adduunka ka mid ah. Qabsoomidda munaasabaddan waxaa wasaaradda ka gacan siiyay hay'adda Hope Labs Group, waana markii ugu horeysay oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya xuseyso, maadaama horaantii sanadkan golaha wasiirada ay meel mariyeen siyaasadda qaran ee badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed. Halkudhigga sanadkan ayaa laga dhigay saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeesheen goobaha shaqada, waxaana ujeedku yahay in laga hortago dhibaatooyinka soo gaara shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidii ay u heli lahaayeen goob ammaan ah oo ay ku shaqeeyaan. Waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, agaasimayaal bahda caafimaadka, warshadleyda, kalluumeysatada iyo waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dooneyso in ay ka hortagto dhibaatooyinka soo gaara shaqaalaha Soomaaliyeed si looga fekero badqabka caafimaadka goobaha ay ku shaqeeyaan, dhaqangelinta siyaasadda iyo bixinta rukhsadaha badqabka.
Maanta runtii waxa waaye maalin aada u weyn oo shaqaale weynaha Soomaaliyeed laga fikiray bidqabkoodii caafimaad. Waa maalin runtii ka duwan maalmihii kale. Markee wasaaradda waxay xoog saartay in ay siyaasadda qaran ee bidqabka caafimaadka goobaha shaqada ay marsiiso oo golaha wasiirada ay marsiiso. Siyaasaddii sanadkan horaantiisaan marsiinay, laakiin dhaqangelkii ayaan rabaa maanta laga bilaabo inaan dhaqangelino. Wasaaradaha aan marti qaadnay runtii waxaan u marti qaadnay ay ka mid tahay martiqaadkooda wasaaradda howlaha guuda ugu weyn, wasaaradda beeraha ku xigta, wasaaradda waxbarashadaha ku jirta. Kulligooda waxaa waaye wada shaqayn laan leenahay. Waxaan rabnaa inay nala hirgeliyaan. Waad ogtihiin dalkeena xaaladda uu ku sugan yahay hadday noqoto shaqaalaha bidqabkooda iyo caafimaadkooda, waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka waxaan rabnaa, waad aragteen guryaha la dhisaa waa dumayaan, qofaa ku dhintay, labaa ku dhintay aad maqlaysaan. Waxaad maqlaysaan korontaa la sameynaa, qofaa ku dhintay, korontaa gubatay, dad waxaa gubay, korontaa gubtay, meel suuqaa gubtay, korontaa gubtay. Waxaas oo dhan si loogu bixi lahaa bidqabka caafimaadka shaqaalaha laga fikiraa. Qof waxaa arkaysaa nuurad qasaayo oo shamiindo qasaayo oo golofsna aan gacantiisa ku jirin.
Cabdilatiif Xuseen Siyaad oo ku hadlayay magaca hay'adda Hope Labs Group ayaa ka hadlay ahmiyadda badqabka shaqaalaha.
Haddaan nahay shirkadda Hope Lab Group, waxaan muhiimadda aan xoogga saareynay oo wasaaradda shaqadana aan kala shaqeynaynay hirgelinta muxuu ahaa badqabka goobaha shaqada iyo caafimaadka shaqaalaha, si loo yareeyo khataraha ka dhalanayo goobta shaqada iyo dhibaatooyinka kasoo gaaraya goobta shaqada arrin bulshada. Si marka taas oo dhac u hirgasho, waxay saameyn weyn ku leedahay wax soo saarka waddanka, taasoo oo maaragtay dadka shaqeynayo efficiency inuu shaqeeyaan oo ayagoo caafimaad qaba shaqeeyaan.
Munaasabadda inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey presentation ama soo jeedino koobaysay badqabka shaqaalaha iyo sida ay u saameysay isbeddelka cimilada, taas oo ka qaybgalayaasha ay ka heleen faham wanaagsan. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha ganacsiga, beeraha, bey'ada, wasiir dowlaha waxbarashada, Xildhibaan Shariif Cabdalla ayaa iyaguna jeediyey soo jeedino muhiim ah.
Waxa weeyaan sharciga dhismaha waa arrin muhiim ah. Beledka dhismihiisi laftigiisi waxa weeyaan balaanka loo sameynayo waa muhiim si uu hawo u helo. Jidadka laftigooda kuwa fulahayo waasac ahoo hawada siinaya loo baahan yahay.
Safetygeena iyo xaquuqda uu shaqaalaha Soomaaliyeed uu ku leeyahay qofka uu u shaqaynayo inaan horta kala barano. Marka dadkan in la kala baro, maxaa yeelay nin shaqo ilma adeernimo lagu siiyey xaquuq maba weydiinayaba, maxaa xaquuq kugu leeyahay? Marka qofku waa iska jiranayaa, sida uu sheegay, 30 sano kadib waxaa laga yaabaa cancer inuu kusoo baxo. Gabadheena Xaliima hadda waxay sheegaysa inuu qof dabaq ka soo dhacay. Waa run, wuu ka soo dhacayaa, dib dambena qof carruurtaas u insurance siinaysaa ma jirto. Xataa mushaarkiisii uu ku lahaa meesha half ma siinayaan. Marka waxaan codsanaynaa ganacsatada loo shaqeeyaasha ah, qofka shaqada ku waxyeelooba ama ku xanuunsada ama ku dhibaatooba, ugu yaraan carruurtiisii mushaarkii uu qaadanayay xataa in half ay siiyaan. Marka intaasna waxaan leeyahay waa dardaaran.
Waxaana haysto annagu waa safety iyo, maxaan ku rahdaye, amni, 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 amnigaana haystaa. Haddii amniga hal meel aan kaga soo wada jeedsano, waxaan dhan way hirgelayaan oo waa noo hagaagayaan. Runtii Waxyaalo badan oo in loo eego oo dib loo eego ayaa jirta. Taasina waxay ku xiran tahay wada shaqeynta wasaaradaha.
Marka horta waxaa muhiim ah morally shaqaalaha mas-uuliyadda ay naga saaran tahay keliya inaysan ahayn inaan ogaano bishaar, ay tahay inaan moralkooda dhisnaan, ilaalino. Arrinta deegaanka marka xiriirka ay la leedahay goobaha shaqada wax weyn wey. Wax hadda dee halkan in looga sheekeeyo xataa mahane, waxay u baahan tahay session xooganay u baahan tahay bulshada in la siiyo. Waan uga mahad celinaynaa Doctor Tahliil inuu hadda qeyb ka mid ah qeybihii ugu muhiimsanaa uu soo bandhigay, in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya, lagu tababaro waxa shaqada ay qabanayaan, shaqadu inay u noqoto shaqo deegaanka faa'iido u leh. Xaqiiqdii waa muhiim. Wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo hay-adaha ka shaqeeyaba waxaan ka codsanaynaa inay liidka u qabtaan, mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, oo soo xiray munaasabadda ayaa soo jeediyey in kormeer lagu sameeyo oo la dabagalo dhibaatooyinka ay wajahayaan shaqaalaha Soomaaliyeed.
Runtii yani waxay na tusaysaa xafladan maanta meesha u taagannahay dalkeenu siduu u kobcay iyo meeshaan marayno, inaan ka hadalno maantay qofka shaqaalaha badqabkiisii. Hadda ka hor, muddo ka hor, sanadka hore kamaynaan hadlin. Maxaa dhacay? Meeshaas weli ma aynaan gaarin, waa usoo socon. Ilaahay idinkiisa sanadka sanadkiisa Wasiir Cismaan iyo wasaaraddiisa waxaan ka rajeynaynaa wax tan ka horeeya iyo taalaabo ka wanaagsan inaan ka hadalno. Waana sidii la sheegay, howlaha noocaan oo kale ah waa howlaha maaragtay isu gudba hay-adaha dowladda oo wasaarad keliya aan ahayn, laakiin wasaaradda liid leedahay, wasaaradaha kalena ay kaabis iyo la shaqayn leeyihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.